Rikoorkii assistiga Bruno World Cup-ka la aadnay xaggaas haddana kasoo gami rabnaa baash. Macnaha intaan u gudagelin, ninkii iyo Cumar Carte waxaa lagu leeyahay maanta arrinkiisa baraha bulshada aad loo hadalhaya, maadaama laga soo celiyey Maraykankii, lagu soo celiyey Turkiga. Hadda waqti xaadirkan saacad ka hor oo Turkiga soo galay. Haddaba waxaa lagu leeyahay maanta maxaa dhacay? Cumar Carte markii laga soo tago saddexdan kale, Cumar Carte wuxuu ku yahay waa qofkii afraad ee maanta taagtaag lagu geliyo, ma aragta, dhankaas Maraykanka. Laakiin waxa kaa yaabinaya waxay tahay, bal fiiri ninkii ahaa Cumar Carte kasoo tag, war fiiri, waa asaga wuxuu noqdaba waa qofkii afraad, yani afartan qofood meesha ku saaran hadda aa arkaysid, afartooda waxaa leeyahay maanta taagtaagaa lagu geliyay Maraykanka. Laakiin waayo Cumar keligiisa loo soo musaafuriy waa su'aal. Haddaba afartooda maxaa lagu kala qabsaday? Embolo waa strikerka Switzerland. Xidigan waa lagu dhegay Maraykanka markuu galay. Horta ka hor intuusan bixin xitaa fiisaha loo diiday. Safaaradiisii, maaragtay, Switzerland aa cabaaday, fiisihii wuu helay. Balse markii airportka uu ka degay waxaa lagu leeyahay waa lagu dhegay. Waxaa la yidhi adiga bal waa inaa horta wareysi karaa ba lagaa raba. Ninka taagtaagaa la geliyay Embolo strikerka dhamaa celisaa taala, lama celiniya, celisaa taala, meesha ka imaata ku laabanay. Isla markii waxaa soo falingeliyey safaaradii Swiss ee maaragtay ee Maraykanka joogtay, ninka u qaabilsanaa safiirkoodii. Isla markii gaarigii soo qaatay, arrinka markuu maqlay wuxuu tagay airportkii. Fiiriya meeshana laga haystaan kuu sheegaa. Airportkii uu tagay, wuxuu yidhi waa lagu haystaa ninkan, lama haysan karo. Waxaa la gebagabeeyo wixii dhan. Macnaha Maraykanka qorshe waxay keeneen, waxay dhaheen ninkan waxaan fiirinay, dib aan u baarnay, Switzerland ninkan faraha ka yaalo oo hadda ka hor qof buu dil ugu hanjabay, saas darteed faraha ka yaalo, waana sax, caddeynay ku noqotay. Swisska soo hadla marka adigu waxay dhaheen ma aduu dambi kaa galo horta? Waa may soo ma qofku wax u hanjabiyaa waay qof dalka jooga soomaal faraha ayaa ka dhigay soo anaga dalka joogna maan haa anaga soo ma soo dirsan haa waxaa ku haysta fasax qalad waa la ama horta adinka dhankiina ama dembi ka gale dhankiina ama fara ka yaalla ama waxa aa ku haystiin maymo fasaxa la waxaas dhan goorma imaatay? 3 saac oo dood ahayd, 3 saac doodaa socotay macnaha. Waay safiirkiyaa baxay, meeshii uu tagay airportkii waa lagu kala baxay. Baash waxaa la ninkaa fasax. Ugu dambeyn ninkaa trainingkiisa wataa, xulkiisu la joogaa. Yarkan kale Ayman midkan ay dhahaan Ciraaqi waay, isaga naftirkiisa markuu kasoo degay airportka waa lagu dhegay. Adiga waaba kaa shakinaa la dhahay saaxib, waa laabanaya la dhahay. Isla markii safaaradda Ciraaq way imaadeen garoonkii, Gmail waxbaa la isku dhufsaday, website waxbaa la is dhaafsaday, kuwii xagga u qaabilsanaa waa yimaadeen. Ninkii waa la 7 saaca dood socoto, 7 saac waaya alis horfadhiyey macnaha. 7 saac kadib isagana waa loo ogolaaday, isagana 7 saac kadib baa loo ogolaaday. Hadda xulkiisu la tababaranaya. Ninkan kale kusoo haray, ninkan waxa waaye waa kaamira qaado waaye. Isagana wuxuu kasoo jeedaa wadankan Ciraaqtan uu kasoo jeedaa. Ninkan isku wadan yihiin. Fiiri, xul walba kaamiramahanad qaas waxbay wataan. Waa ninka keliya ee la celiyey waa Cumar Carte. Marka laga yimaado ninkan kaamiramahankan toosaa loo celiyey, macnaha ee wadankiisa lagu celiyey. Labadan qof kale waa la fasaxay. Cumar wuxuu noqday garsoorihii weliba. Firi, 52 garsoore ah World Cupka Maraykan hadda xaadir ku ah, 52 garsoore waaya. Ninkan hadda waa garsooraha keliya ee la soo celiyey waa macnaha. Marka waxyaabaha qaybka waxaa kamid ah arrinkiisa oo loogu daba hadloonin. War ninka cid soo dabagalows male, xiriir kubadda cagta Soomaaliya maka daba hadlooyin safaaradiisu. War safire anaga naftirkeena safaaradda Maraykan meeshaan arkaysid anaga xalanahan maxay noogu fadhiyaan? Waa in meesha la tago laba mid kaleda yaa dhahaya warnimayo arrintan hala farageliyo ama haddii kale hala xiro meeshaan maku dhiiran karnabe, anagana la amraabe. Hadda Soomaalina anaga waaba la amrooyaabo. Marka waxay ka leedahay lagu leeyahay in arrintan lasoo farageliyo, safaaradihii, ma aragtay, xiriirka kubadda cagtii soo fargeliyaan baas markaas meel ay u dhicleed. Laakiin hadda inteeba u dhacee, meel ay u dhaceysa ma jirto. Anagii buuqi kuma jirno shib. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay FIFA waxay qorsheynaysaaba bedelka Cumar Carte. Haddii baasha ay saan noqoto ma jirtaa, waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa booskiisa in qofka lagu bedelo. Dad waa buuxan, dad waa buuxan, mid kale waxa soo socda laa macnaa. Marka waxaasoo dhan waxay keenaya lagu leeyahay ka gaabiskii aan ka gaabinay inaa wax war wax buuqaya ma laha, social media wax ka hadlaya male, wax dhahaya warsaan waa ma jiro. War adiga anagana wax isku sheegan lama rabo. Boostiyada waa in meel walba laga dhigaa, waa in lagu taageerayaa FIFAda si ma aragtay ay u arkaan horta in ninka taageero u leeyahay. Laakiin shiba iska dhahan korka ma ka saarnabe. War ninka cid meeshan geysa malahan, asaa isgeeyey iyo rabbigiisa dadaalkiisu ku tagay. Marka hadda ninkii taagtaaga la geliyey, ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay saacad ka hor ayuu Turkiga kasoo degay, Turkigu joogaa, inkastoo arrintiisa lagu jiro. Laakiin haddii saan ay kusii socoto waxay u badan tahay lagu leeyahay inay bedel u raadi doonaan FIFA. Garsoorayaasha go'aan ma qaadan karaan dee, anaga ma ciyaaran, wax ma maamulayna ma dhihi karaan miya naftirkooda haddii ninkaas aan la keenin? Baasha inay isku xirnaataa ficnaa lahayd. 52 garsoore in keligiis laga soo soco qalad waay. Marka Trump nin waxa balaayo waay, waxaana daba dhigaa faham waay Soomaali haddaan nahay. Bismillah, Bruno waxaa lagu leeyahay World Cupka record assistigi Premier League waa ka qaadnay, World Cupka geenay. Ha fiiri, War waxaan 22 sano Premier League wax laga sameey waaya hadduu sameeyey, hadda waxaa lagu leeyahay ever World Cup 1970 lix assist gaya ka haysta. Macna waa lix ya kow, laba, saddex, afar, shan, lix assist gaya ka haysto. Ha, Bruno Fernandes toddoba assist hadduu sameeyo, record ayuu ka dhigi doonaa lagu leeyahay World Cup-ka. Anaga sanadkan dib waxa waa ogtihiin, koob dhan waxaa noo naqda wuxuu ahaa assistiga Bruno Premier League ku marayna. World Cup ma dari kartaa toddoba assist bas? Waa laba koorna isoo qaad, saddexda kulan oo groupka ah afartoo gool iyo caawi bis, saddex afar iyo caawi. Kulan koowaad hal xaba caawi, kan kale laba xaba caawi, kan saddexaad hal xaba kale caawi. Adigu in final la gaari doono lama ogi Portugaale, laakiin groupka saddexda kulan la ciyaaraya afartoo ama shantoo haddaa heshto waa naga badan tahay. Afarba haddaa horta keentid nagta waxa waaye labadoo kale, saddexdoo kale waa heli karnaa. Koos haddii wax lasoo qaaday iyo waa la helaa. Kulanka saaxiibtinimo habeen hore laba caawiyo arkaysan, laakiin Ronaldo Ilaahay daba dhiga. Habeen horeba kubaduhu luusgareynaya, hadduu lugta ka fududay Ronaldo nafkiisa, Portugal ayaa heer gaari lahayd. Marka waxaa lagu leeyahay 1970 lix assist gaya iska haysto ilaa hadda World Cup dhan waaya. Ha, 2026 Bruno anaga haddaa Premier League assistiga noo fadhiyay aan ku qaadnay 20 iyo walax walax. Hadda waxaa lagu leeyahay mar kale assistiga soo riixi. Ana baashaa iska soconayso yaa qadiika, laa ilaaha illa oo cabaar iska qosla markaa arkay baashaa ma iska soconayso. Laakiin midna waa laga yaabaayo sanadka inay isku daba raacdo odayga, isagana macquul waayo assistiga loo diiwaangeliyo. Marka hadda waxaa lagu leeyahay toddoba assist ma samayn doonaa si uu ma aragtay uu noqdo World Cup taariikhda xiddig ugu horeeyay ee World Cup toddoba assist ka sameeyo? War Bruno World Cup dambe inaa ciyaaraysa lama ogee, kan iskaga cimaamado. Asagaad 30 jir waa moogta. Afar Bruno Fernandes 4 sano kadib ma u badna, Euroga laga yaabaa inuu ciyaaro, laakiin World Cup ma haduusan, laakiin cabitaanka hadduu sii wado macquul waay. Marka waxaa lagu leeyahay assistiga reer Manchester Premier League waa kasoo rareen, hadda waxay keeneen World Cupka. Wax nagama fogtay taagan yihiin, macnaha waa dhamaystirena, waa dhamaystirena sanadkan la arki doonaa haddii u toosto. Marka rikoorkan kii Ingiriiskiyaa laga yaaban yahay. Arsenal dabaaldegooda horyaalka Premier League ilaa hadda ciil waxaa ka haya goolkan hala diiday say u dhahayeen, waa laga diiday macnaha wax la diida malaha la rikoor haystaa ninkan hor u socdo. Ha, Arsenal dhan oo Premier League ku guuleysta 22 sano kadib oo Premier League qaadeen, ayagoo wax dabaaldeg wax la isdhahaya magaalku waa qabsan doonaa, Bruno Fernandes oo assist leh rikoor oo jibiyey ay magaalka ka galay. Social media waa ka qabsanay. War hadda sawirkaan arkaysid fiirso, isbuucan World Cup intuu shanta habeen oo ka dhiman sawirkaana wareegaya assistigi kulanka ugu hore hadduu laba sameeyo bas waa isku dhamaata laleeyahay baashaan. Ha, inta kale halalaa ka badan ama laba laba kale. Marka anaga heer waxaa maraynaa koobkiyaana diiday, laakiin assistiga wax ka dhiganuna. War anaga assistiga firi, Ten Hag wuxuu noogu fiicnaa ninkaas koob waa kuu qaadayno. Erik ten Hagan balaa bas dhalaha League Cup markuu qaada, mar FA Cup kuu qaadaa. Waxaa noo keentay Amorim, wax la qaadaa la waayay, maxaaba la qaadaa, wiinkiyaaba imaa waaybe. Marka gorme wax qaaday markaa wiin gaartid moo Europa League waxay isdheheen nagu cimaamada Tottenham 1-0 noo qaada. Shax balaayo intuu ciyaara iska daba waalan leh, shan difaaca lagu soo galay, goola lagugu leeyahay, difaacyada in la kala qaado, weerar la keeno lama rabo, wixii dhan waaliya iska noqotay. Marka seasonkan waxaan leenahay koobka dhanba waxa noo ah midkan waay. Ha, ninkii Emiliano Martinez ah waxaa leeyahay ugu dambeyn Juventus ayaa aad iyo aad ugu dhow. Hadda Juventus waxay taagan tahay, waxay rabaan ninka inay soo qaataan, ay safkooda ku xoojiyaan. Weliba waxaa lagu leeyahay Juventus hadda qorshaha keliya listigooda ayuu qayb uga yahay kuleeyaan. Waxay doonayaan inay xitaa number one ka dhigaan. Waxay leeyihiin xitaa keedkeed ma jiro, number one adaa iskale, Aston Villa kasoo tag. Seasonkan anagu noo imaarabe, laakiin waxyaabaha isku seegan waxaa kamid ah waxaa helnay Lammens. Lemens kaasay rabeen inay Aston Villa qaataan ee ninkan ugu mashquuliyaan. Ka waran hal sano kadib wadana meesha jugjug onaan onaan le nagu soo laaban lahaa? Macnaha Lammens aa yimid oo mustaqbal ah ninka. Horta saxiixyada sanadkan noo fadhiyay qayb ka tahay. Marka Juventus waxaa lagu leeyahay hadda qorshaheeda aad iyo aad number one waxaa waa ninkii ahaa Emiliano Martinez. Dibu waxay doonayaan inay war ninka duq waa lagu leeyahay maahane soo u daansi gareynaya. Markii miya seefta la sameynaya, waxyaabaha la seef gareynaya, mucjiso waa goolahaye bb waaye. Buffon ka daba kalena arkaba Buffon ma arki miya soo duq ahaya xitaa Juventus uu baashaalay. Weliba sanadkuu Ronaldo imaado Juventus, Buffon aad u dabaaldegay. Wuxuu is dhahay champion aad weligaa qaado, Ronaldo ku qaadi karo. Weliba Atletka intay qabteen 2-0 lagu soo maray, gurigooda tageen, saddex ugu bedelay. Waxaa la is dhahay Ronaldo waa nimishka sanadka sanadkooda waa la is dhahay, laakiin semifinal Ajax balaaya qabato oo Real soo garaacda, ayagana ku darta macnaha. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay reer Arsenal ninkii ahaa Timber waa laga soo saaray World Cup, waa kasoo haray xulka Holland, waa laga soo saaray Timber dhaawac soo gaaray awgeed. Waxaa la leeyahay ninkan waa sii wadi waaya, laakiin waxaa laga yaaban yahay macalinka xulka Holland Ronald Koeman, waa la fahmi la'yahan. War fiiri, Timber xulka kasoo dhaawacmay, waxaa la isdhahay Frimpong kusoo dara, habartada ka taala. Sunderland mid u ciyaara lagu soo daray xulka Sunderland waaya mid u ciyaara xulka lagu soo daray. War Frimpong as maxaa kala dhexeeyo? Waa la fahmi la'yahay. Frimpong habeen uu hadlay, waxay ahayd habeen oo intan World Cup lasoo saarin squadka oo Netherland, habeen ka horeeyuu hadlay.
Wuxuu yidhi Memphis waxaan doorbin lahaa macalinka inuusan kasoo tegin, uu soo wado ninkan, mustaqbal waaye, nin maaragtay oo wax badan usoo qabto waaye, xulka legend waaye, inuusan kasoo tegin rajeyna aan garab ciyaarno. Adiba waxaa la taada meel kuma ogida, mid kale maxaa ugu doodaya? Asaaba laga soo tagay. Hadda waxaa dhahaa Cumar Timber waa laga soo reebay World Cup, waxaa la isdhahay ama asaga lagu soo bedelaa, mid kaloo Sunderland u ciyaaraa lasoo waday. Mana waxaa leeyahay maxay tahay barnaamijka dhex taagan Ronald Koeman, ninkii ahaa midkan sheeg ka yimid Bayer Leverkusen, Frimpong Jeremy? Waa laga yaaban yahaybo. Frimpong wuxuu taagan yahay ninkan anigu wax kala qabsada ma jirto, xumaanna ma dhex oolin, baasha meelay ka socota ma aqaan. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Timberna waa soo laabtay. Laba Timber waa had ogow, kankii Arsenal miyaa, kan kale miyaa? Kaala sheeg. Timber soo laabtay, laguma soo bedelin. Marka waxaa leeyahay hadda no finalka Champions League miyaa u dhaawac uu qabay xitaa ninkaas Arsenal lahaa. Timberkan dhaawac loo mugta xoog u aaminsan yahay asi iyo Martinezka Manchester u joogay iyo adduunka fiir inta Adama Traore midka dhaha maarata. Traore seasonka kulanka ugu horeeya wuu ku ciyaara, bisha ugu horeysa wuu ku ciyaara, 5 bil waa maqaya, dhaawac waa, bilaha dambe soo kacaa. Macnaha xidigahaas waxa waa xoogooda dilayano. Timber kuwaas waa qayb ka yahay. Martinez asoo raba inuu wax dilo loo dhaawacmo waa aragtay hadda 2 sano Manchester, 2da sano u dambeysay Manchester uu dhaawacmay ninkan. Sanadka hore wuu dhaawacmay, ilaa dhamaadka dhaawac uu ahaa. Sanadkan hadda gadaal uu kasoo kacay, wuu fiicnaa. Laba jeer muxuu ku dhaawacmay taqaanaa? Asoo la dilaa ma dhaawacmin, asoo raba inuu wax dilo dhaawacmay. Macnaha xoog dhibkaas uu leeyahay. Marka Holland hadda sanadkan waa arki doonaa kule caawa ciyaarayeen, waa arkay iyagoo 1-0 le, waa arkay 80 iyo walax walaxdi ninkii ahaa. Laakiin Holland qad dhexe haayaan ugu sana seasonkan, Gravenberch iyo De Jong iyo ninkii ahaa yarkan Man City u ciyaaray sheeg Reijnders iyo saddexdaas lagu istaajiyey, Gakpo iyo Malen iyo ayaga weerarka ka liitaan. Horta qad dhexe iyo difaac waa iska roon yihiin, laakiin weerarka ka liitaan. Gakpo iyo Malen maad meel lagu mari karaa, Malen meel lagu mari karaa. Cunugaas sama fil lahaana Roma hadda oo West Ham u ciyaaraya arkay caawa soo waraa Hollandees miyaa cunug caawa arkay soo garab saaran. Marka ugu dambeyn Timberna waa laga soo reebay, Frimpongna looma wicin. Reer Liverpool sankaa gala go'san hore waxay leeyihiin macalina wixii idinka dhexeey nagdaa fooda. Ninkii yahay Eriksen fariinuu soo diray, wuxuu leeyahay aad baan ugu mahadcelinayaa jamaahiirta, ciyaartooydii xalay labada xulba, kuwayga iyo kuwii naga soo horjeeday, respectiga ay muujiyeen, sidii xaaladeeda oo la socdeen maanta oo dhan. Sidii wuxuu leeyahay koolal badana maanta xitaa ii imaanaya, booqashooyin badan ay ii imaanayaan uu leeyahay. Hadda waan fiicanahay, waxaan joogaa gurigeyga, waxaan la qaadanaya qoyskayga farxad, wax hadda xanuuna ma jiro leeyahay. War ninkaa iska fadhiisa laga kari la'yahay. War baasha waa kaa dhamaatay, xilligaaga waa soo dhamaaday, fariiso, waa laga kari la'yahay. Mayuu taagan yahay asna 90 istaagku ka dhacaya. Macnaha Aguero wuxuu dhahay hal mar igu dhacday aniga midaas, isla markiina go'aanaan qaata, waa ka fadhiisto ciyaaraha because waxaan dareemuu dhahay inay ahayn xilligii aan sii soconayo. Ninkan waa laga kari la'yahay, fadhiiso, 90 waa soo taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay aad baan u faraxsanahay, waxaan leeyahay thanks qof walba oo xalay maaragtay ii murugay, ha ahaadaan taageerayaasha garoonka, ha ahaadaan xidigaha garoonka, ha ahaadaan kuwa ciyaarta daawanayo ku leeyahay. Dad badanaa wuxuu ku leeyahay booqasho igu yimid, dad badanaa ilaa hadda isoo koolgoreynayuu leeyahay. Xaaladeedu waa safe, waxaana la qaadanaya familkaygu ku leeyahay farxad. Marka Eriksen waa la kari la'yahay, warniyo fadhiiso maya, ani waa dheel. Haddaba ninka markii saddexaad miyaa uu saan sameynaya? Markii saddexaad waa iska badneen inta had ani arkayo oo istaago ka dhacan lahaa waay. Xala muuqaalka maanta leba arkay muuqaalka asoo iska socdo iska dhacay mab ha aliiska alla waay, waaba yaaban yahay be. Ninkii Ancelotti ah wuxuu ku leeyahay hore uma aqoon, waa iga daacadu ku leeyahay, maanan aqoon ninkii ahaa Ederson. Keliya markaa maqlay Manchester inay xidigan qaadatay ayaa aaminuu ku leeyahay xidiganba, kadib aan raaraadiyuu ku leeyahay kubadiisa. Wuxuu leeyahay iga xumaan, laakiin maba daawan mana aqoon ku leeyahay ninkan. Anigu xal maxaa idin dhahay, Atalanta yaa yaqaana horta? Laakiin wuxuu leeyahay marka Manchester United ba ay qaadatay waxaan dareemuu leeyahay xidig weyn inuu yahay, sababtoo ah naadigaasa aqaanaa wuu ku leeyahay. Manchester waxay qaataan uu ku leeyahay xidiga professional ah. Wuxuu leeyahay waa laga yaabaa inuu xidiga meesha ku fashilmo uu la qabsan waayo, laakiin xidigaha Manchester ay qaataan uu ku leeyahay waa xidiga professional ah. Saas darteed waa mid igu qasabtay markii dhaawac uuna galay inaan dib u milicsado, dib aan u daawado xidigan, kadibna aan ku dhiirado inaan soo qaato. Waayo waxyaabahan ka arkaa waxaa kamid uu leeyahay macnaha kubad inuu ku dagaalamayo, kalsooni badan ay ku jirto, kubad inuu hayo uu rabo, baaskiisa uu fiican yahay, dhaqaaqiisa uu fiican yahay, qofka uu iska daboolayo. Intaasba hadduu hayo xidig, wuxuu leeyahay finish wax weyn ma aha. Finishka adiga waxaaba Vini Vini iyo Raphinha iyo balaayadaasaa wadataba, haddii finish la dhehe dhamaystir waa haysataa, Cunha Cunha iyo. Laakiin wuxuu leeyahay qof inuu iska xiro, Inuu kubadda soo dhiciyo, inuu dagaalamo, intaasaa wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka arkay oo aan ku xushan waa intaasuu kuleeyahay ninkii yahay Ancelotti. Taasaana keentay kuleeyahay inaan dib ugu soo yeero. War xala isaga iyo familkiisa ilaa maanta waa dabaaldegayeen darso. Macnaha laba habeen kala duwanaa soo martay uusan ilaawi karin. Habeenna Manchester heshiiskiisa rasmi ugu dhawaaqday, asoo aroos joogaa loo sheegay inta la wacay. Habeen World Cup inaaba la dhahay waa ku jirtaa, is soo diyaari, boorsooyinkaa soo xirxiro. Macnaha asoo iska baashaalaya la dhahay niyo waa ku jirtaa, ilaa hadda waa dabaaldegi waa socdaa. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay asagaa qayb ka ahaa ninkan in ma aragtay aan u waco dhaawaca soo gaaray awgeed iyo Manchester aan iraahda Manchester uu leeyahay aa muhiimadda ugu weyn xidigan ah. Ninkii James Rodriguez ah xitaa waxaa lagu leeyahay another World Cup kaloo ciyaari doonaa. James Rodriguez wixii lagu bartana waxay ahayd World Cup. Ninka World Cup 2014kii alaab xabad intuu saarto Uruguay ku dhalinaya bomba kala kubado uu caawinaya goolasha. Macnaha ninka wax lagu barto World Cup-kii ahayd. Lugooyana waa barteed iyo aabaheedna waa ninka Ancelotti ay dhahaan afka weyn leh waxaa neefta qabo. Ha Manchester Imaaro 2014kii intuu Ancelotti ka tagay Real uu Bayern Munich aaday. Ninkan Real kasoo tagay Manchester uu qarka u saarnaa, waa isoo gargaray. Wuxuu yidhi habeenka u dambeeyay heshiiska soo dhammaaday uu isoo wuxuu dhah haye intee u socotaa suuqa taalaay Manchester ahaa meeshaas meel dhimato waa ha isku aadin, haddii koowa lasoo dhis rabaa intee aadaay asxan ani Bayern ugu imow, booskaaga diyaar waa. Lugooy hooyadii aabaheed waay. Maxaa afaaraan gelinaya? Daraadu ka sheekeeyey James Rodriguez maa waxaa iska dhahay. Wuxuu leeyahay Ancelotti soo wacay, wuxuu ii sheegay Manchester naadi dhimatay inay tahay, haddii kow lasoo aas-aasayo meeshaas kalsooni aysan ka jirin. Wuxuu leeyahay Bayern iyo ma waxay intaa ku baashaalaynaay lugooyo nagu dhigay. Caawa waxay ahayd habeenkii Michael Olise. Olise caawa waa raaxaystay, saddex gool iyo hat-trick. Faransa 43, 49, 75, saddex gool iyo gool ku badiyeen, hat-trick uu dhaliyay Olise. Ninkan iisoo dafaniyo, ninkan foomkiisu ku jiray iisoo dafa. Haddaa xarfaanteeda Real 150 maahana 200 xitaa ka gada ninkan. Caawa saddex gool la dhaliyay, macnaa habeenkiisa waa hat-trick la badan waa la qaatay. Waa idiin sheegay Faransa fiiri Sharkey iyo Olise iyo Mbappe iyo fiiri waxaa kusii fadhiya Cusmaan Dembele, Desire Doue iyo Barcola ayaa sii fadhiyaan. Faransa weerarkooda siisika wax ku heli waayeen, weligood wax meelahan. Mbappe adina xaasidnimada dhaaf, raggan la shaqayso. Kulan hore daawanaya aan ku daawanaya, wallah waa arkay Ronaldo camal waa asina waa iska daba leexleexanaa, kubadu qof ku dhufsan karo waa shuuda. Horta shuudka aniga waa ku arkay Mbappe Real asuu joogo xitaa waa arkay kubadaha qaar asoo qof ku dhufsan karo bixi karo wuu taagana waa shuuda, loose ball waa kubadda loose gareynaysa raacsana ma laga hayo. Caaba Faransa saddex gool, Michael Olise timaha lagu soo deysanaa. War ninkan waraha Crystal Palace markuu joogo ninkaa mala arkayn miya? Markaas Real 30 milyan lagu soo gadi lahaa, Bayern arkaysiin 38 milyan ma ay kasoo bixiyeen ninkan. Hadda maxaa la dhahay 150 la isku haystaa. Cumar Carte mar kale waxaa lagu leeyahay fiiri kiiskiisa caawa waxaa kasoo kordhay. Fiiri, toddoba garsoor oo Afrikaan ah ayay ku bixeen lagu leeyahay World Cup. Waa toddoba garsoor oo Afrikaan ah, inta kale waa gudbeen, kaliya Cumar Cartana la soo celiyey. What that mean? Macnaha toddoba garsoore oo Afrikaan ah ayaa socday. Fiiri Barriera Togo, Diaro Bina, Diaro Bina miya, Bida miya, Mustafa Qobari miya, Jalaal Yadi miya, waxaana socdaan. Cumar Cabdulqaadir Cartan waa lasoo reebay. Waa toddoba garsoore oo Afrika ah oo laga xushay. Waa Algeria, waa hebelo hebelo, waa Moroccan, waa Masar. Ninkan keliya laga soo celiyey Soomaaliga ah. Marka waraa ma Masar iyo Morocco iyo kuwaan ma Algeria iyo kuwaan anaga waxna dhaama. Fiiri South Africa miya waxaan ujeedo see Soomaali loo soo celi kara? Waxaas Donald Trump waa mucjisadan iyo wallahi billahi tallahi. Ee anagin wax ka daba hadlaya ma jiro, qof dhihi karo warsaan ma ahna ninka la fasaxa ma jiro. Nin walba ma la reeba hayuu kule iska aamusan yihiin. Meesha nooma joogaan kuwa oo hadli karo, safiirada qaar ma hadli karaan. Anaga meeshaan Maraykanka intan xaruma ku yihiin ugu furan yihiin, haddii xagga safaaradahooda arrimaha xagga aysan naga xalin karin, diblomaasiyiinta inta joogaan maxay u fadhiyaan meesha? Maxay u fadhiyaan ayaga carwaqaas? Hadda inta bal qof oo Maraykan inta kasoo degaya meelaha lagu qashaado caadi kugu imaanayaan, anigoo naga socday ku dhahayan. War inta hal qof oo villada ka baxo oo tago ama ra'iisul wasaare ama wax qofna inta loo diro la dhaho arrinka hala gabagabeeyo, ninkan sharafkeenu wataayo fasaxa, cid dhihi karta ma laha. Waa la isfiirinayaa, yaa hadla, yaa hadlaya, oo maxaaba la hadlaa horta? Haddii la rabo madaxda maba ka warhayaan buuxan in social media buuqiisa iyo caawa in xoog loogu geeyo ma sheegin ma ahane, maba ka warhayaanba. Arrintooda kalaa ka badan, siyaasad iyo wax balaayo ku jiraan, qabiil iyo meel balaayo iska haystaan. Meesha la rabay inay dhahaan war fiirihi barnaamijkan iga dhaafa, inta wax kasoo keena, ay ina isku maqan. Goormee marka anaga wax ka keenina? Goormee adduunkaas aan wax la qabsan karnaa? Horta kuwii inta noo joogay fiiri, ayaga wax iskuma ogola, anaga wax nooma ogola, caalamka inaan wax la qaybsan nooma ogola. Maxay rabaan? Dantooday wataan. Hadda waxaan arkaysid buuqaayo, dagaalamaayo, xabadda ridayaan, qof walba dantiisu wataa. Adi cid dan kugu wada ma jirto, cid dantaada ka fikirayso ma jirto. Hadda daraad qalqalaasi waxbaa iska dhacay, jug iyo waxbaa dhacday.
Ilaa hadda dadaa meeshaas ku dhintay wax ka hadlaya ma aragtay? Hebelkaana gurigan ku dhintay, balsaan hala yeelo, wax ka hadlaya ma aragtay? Maxaa laga hadlayaa? Hubaa inta laga soo qaaday, Ugaas hebelow waa la weeraray. War Ugaas hebelow waxba ma gaarinbo, laakiin dadkan baaba'ay, hoobiyaasha guryaha ugu galgaleen, yaa wax ka dhahoyo? Cid ka hadloos male. Ugaas hebelow leesaan eh, ugaaska nafuu leeyahay, hadduu nool yahay dadkan dhinteen naf ma laha macnaha. Marka waxaas dhan niyo waxaan Soomaaliya marka hadla haddaad dhahdid niyo hada u waalanay wallahi. Waxa ka socdo, buuqa ka jiro, marka waxaas dhan muhiim nooma ahane. Bal waxaa rabtiin isku heestee, waxa hadda villada ood joogow, bal ninkan le kiiskiisa gala oo dhaha ninkan si uu dhaqsiyaha badan hala gabagabeeyo. Waryaha afarta garsoor hadday aan ku bilaabay barnaamijka, afarta garsoor aan sheegay waay, mid walbo afarta aan yiraahday, labada xidig iyo midka kale oo sawir qaada, mid walbo iyo safaaradahoodii waa soo hadleen. Ninkan de wax daba socdo male, wax ka daba hadlooy male, shibshibaa muda laga kala jiraa. Ayaga naftirkooda waa sababta keenaysa FIFA inay go'aan qaataan, ay dhahaan anaga naftirkeena waa kala xalinayna, sababtoo ah bedelkiisa raadinayna inay dhahaan. Waxaa keenayso dee nin aan la buushgareynin, xiriir aan lahayn, meel uu ka socdo aan lahayn. Waxaas waa ceeb dee. Halkii maroo qofkii naloo qaaday xitaa haddii saas aan ugu raaxaysanayna ka war. Maanta waxaan arkay asoo maaragtay dhalinyaro la hadlaya mar live Somali Gamer miyaa isla haysteen u malaynaa. War wuxuu dhahaa meeshaan dhiga qabiil waay, baashaan anigu ma koobnaanayso dhaha, macnaha dad badan waa arki doontiin oo Soomaali oo saan loo bahdila. De waa sax, ninka ugu magac ninkii noogu magac weynaa asaas loo galooya macnaha. War naga daa baash, waa ila tagteen niyo.